Ma qabtaa dhabar xanuun, jilba xanuun, lafa xanuun? Yaro uroonaro inaa kula wada qaando sisina, wax yaroo xabaturashaad ama shanfax waxaa u taqaanid, kisir oo xabasoode ah, qaando haafkeeda oo kurkum ama haruud, wax yaroo sanjabiil ah. Kadibna waxaa kusoo gadiyey hal koob oo caano uu buuxo. Haddaa macaanka jecleen waxaa iska dhaafi kartaa sokorta iyo malabka. An wax yaroo malabaa isticmaalay. Heer macaan adiga hadaa ahayn wax malab iyo wax sokor ha ku darsanin, maba loogu talagelin, aniga ma cabi kari, saas darteed wax yaroo malab ku darsaday. Kadib 5 daqiiqo bis in isla soo karaana la rabaa. Hal mar caanahaas haday soo buriyaanba waa isku dhamaatay, waa kasoo dejiyey. Saa ujeedin hadda anigu weli ma ii karkarin, haddana saa ujeedin hadda ay karkareen wixii dhan. Marka dhexda markay iska galaan waxaa sameehee kooba usoo qaadee gabdhaha la duray oo qaliinkoo kale yacni ku dhalay. Hadda waalidkaaga waxa qabo jilba xanuun, qof hore hadday u jabtoo kale lafaha waa soo kabmaya. Ishkaana idin keenay inaad ka faa'iidaystiina jeclaa. Aada u mahadsantihiin. Videon doo kusoo gaaran xaqiisa sii. Ciao.